Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu raadinayo sidii uu usoo afjari lahaa dagaalka Ukraine, arrintaasi oo ah tallaabo saameyn ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uu doonayo sidii uu usoo afjari lahaa dagaalka dalka Ukraine. Dhowaan ayaa uu sheegay Erdogan in kulankii wadahadalka ah ee uu dhowaan la yeeshay Vladimir Putin uu wejigiisa ka dareemayay inuu doonayo inuu sida ugu dhaqsaha badan usoo gabagabeeyo dagaalka dalka Ukraine. Ukraine ayaa bishan dib u qabsatay qaybo badan oo dhulkeeda oo ay hore ula wareegeen ciidanka dalka Ruushka. Hogaamiyaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa bidhaamiyey waxyaabo badan oo dhib ku noqday Ruushka intii uu socday dagaalka labada dhinac. Erdogan ayaa sheegay in wadahadal aad u weyn oo dhinacyo badan taabanaya uu la yeeshay Putin oo ay isku arkeen shir isbuucii hore lasoo dhaafay ka dhacay Uzbekistan. Waraysi uu siiyey warbaahinta laga leeyahay Mareykanka ee PBS ayuu madaxweynaha dalka Turkigu ku sheegay inuu wax walba ka akhrisanayo wejiga madaxweynaha dalka Ruushka. Waxa uu runtii muujiyey inuu aad u qabo joojinta dagaalka, weliba si degdeg ah, ayaa yidhi Erdogan. Arrintaas ayaanan ka dareemayay sababtoo ah sida ay hadda wax u socdaan waxa ay tahay dhibaato aad u xooggan. Waxaa kale oo sheegay in 200 oo maxaabiis ah la filayay in ay isdhaafsadaan labada dhinac, waa Ukraine iyo Ruushka. Ha yeeshee faahfaahin dheeraad ah kama uu bixin cidda ka mid noqon doonta maxaabiista ay isweydaarsanayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa in muddo ku mashquulsanaa dhexdhexaadinta dhinacyada ku dagaalamaya dalka Ukraine, isagoo abuuray boos dheelitiran oo u taagan Turkiga oo xubin ka ah isbahaysiga NATO, wuxuuna kasoo horjeestay cunaqabataynta ay reer galbeedku kusoo rogeen Ruushka. Waxa uu gacan ka geystay in Qaramada Midoobay ay labada dhinac ku qanciso dib u bilaabidda dhoofinta raashinka laga qaaday Ukraine. Isbuucii lasoo dhaafayna waxa uu Erdogan sheegay in la isku dayayo hirgelinta xabad joojin toos ah. Dhinaca kalena, 2 bilood kadib markii ay ciidamada Ruushku loo wareegeen guud ahaan gobolka bariga ku yaala Luhansk, Ukraine ayaa dib ula wareegtay qaybo kale oo dhulkaasi ah. Hogaamiyaha gobolkaasi ee dhinaca dalka Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay dib uga gurteen xaafadda Hollandiiski, balse ay wax waliba ku sameynayeen sidii ay meelo kale u qabsan lahaayeen. Madaxweynaha dalka lagu duulay ee Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in kuwa dalkiisa qabsaday ay aada u naxsan yihiin. Goor sii horeysana bishan gudaheeda, Erdogan ayaa ku eedeeyay reer galbeedku inay hirgelinayaan siyaasad daandaansi ah oo ay ku carqaladeynayaan Ruushka, wuxuuna ka digay in arrintaasi ay sababi karto in dagaalku aanu soo dhammaanin. Isbuucii lasoo dhaafay ayuu hogaamiyaha Ruushku sheegay inuu diyaar u yahay la kulanka madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, balse Zelensky ayaa dhinaciisa ka gaabsaday inuu diyaar u ahaado kulanka, wuxuuna uu sheegay ra'iisul wasaaraha Hindiya inuu doonayo soo afjaridda dagaalka sida uu qabo sida ugu dhaqsaha badan. Ha yeeshee Ruushka ma aanu sameynin wax astaan ah oo muujinaya inuu diyaar u yahay aqbalaadda dalabka xukuumadda Kiev ah inuu ciidamadiisa si buuxda uga saaro dalka Ukraine, oo xataa ay ku jiraan meelaha uu qabsaday sanadkii 2014-kii, xilligaasi oo Ruushku goostay gobolka Crimea. Madaxweynihii hore ee Dmitry Medvedev ayaa sheegay in kooxaha gooni-goosadka ah ee Ruushku ay taageero saameyn doonaan ay taageerayaan saameyn kasta oo ku saabsan dalka Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa marar badan ku celceliyey ujeedada ugu weyn ee Ruushka ahayd in ay xoreeyaan gobolka Donbas ee dalka Ukraine. Intii afti laga sameynayo Donbasna lagama maarmaan ay tahay inay Ruushka ka mid ahaato.